Dhawaada saaxiibada aynu halkan ku wada walaaloonayow. Maanta waxaan idin wadaa qiso aad iyo aad ula yaab badan. Waa qiso jin ah oo ka dhacday dalka Morocco. Haddaba intaysan qisada bilaaban. Safarka qisadeena maanta waxay inoo tilmaamaysaa inaanu dhex taagannahay sanadihii lasoo dhaafay sanad ka mid ah oo ah sanadkii 2003dii, nin lagu magacaabo magaciisa Rashiid oo u dhashay magaalo ka tirsan dalka Morocco oo lagu magacaabo Fais. Waxa uu iibsaday guri qadiimi ah oo ku yaalo meel duleedka magaalada ka tirsan ah. Gurigaas waxa uu qiimihiisa ahaa mid aad iyo aad u hooseeyo, sababtuna waxay ahayd in dad badan ay ka cararayaan kadib markii ay la kulmaan waxyaabaha aan la sharxi karin, lana ogaan karin halka ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaanba, kuna jahwareerinayo. Waxa ay dhacayaan waxaasoo idil waa kadib marka aad iibsato gurigaas. Halka ninkan lagu magacaabo Rashiid ay taabanaysa qisadeena maanta, waxa uu isku mooday inuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, maadaama uu rumaysnaa in waxaanay dadka ay rumaysan yihiin ee jinni iyo waxyaalahaas la sheegayo aysan ahayn waxyaabo jiro, ay yihiinba khuraafaad. Waxa uu yidhi Cali isagoo mar hadlaya ama sheekeysanayo, waa ka hor intuusan iibsanin gurigaase. Dadku waxay u badan yihiin kuwa aaminsan khuraafaad. Aniga guri baan u baahanahay, lacagteeduna waa igu yar tahay. Maadaama aan lacag yar haystana, waxaan u baahanahay inaan helo guri raqiis ah. Haddii gurigaas uu yahay mid raqiis ah ina cajabiyo, waan iibsan doonaa. Balse horey Soomaali ugu mahmahday, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Balse waynu arki doonaa boodboodka Rashiid iyo sheekadiisa halkay ku idlaan doonto. Ugu dambeyn, Rashiid waxa uu go'aansaday inuu iibsado guriga, maadaama markii uu soo egeegay uu noqday mid isaga cajabiyey. Laakiinse markii uu gurigii degay, maxaa helay? Wax kasta waa ay isbedeleen. Balse maalintiisii ugu horreysay ee uu soo degay gurigaas, Rashiid waxa uu arkay wax ka yaabiyey qol yar oo ku yaalo dhinaca dambe ee guriga, balse qolkaas waxa uu ahaa mid xirnaa. Waxaad u malaysaa quful ama sakatuure inuu ku xirnaa daawade, sidaa ma aha sidaa mooday. Qolka waxaa ku xirnaa silsilad duug ah oo aad u malaysid in sida qof loo silsiladeeyo oo kale in loo silsiladeeyey. Waxaana hoos raacay qormo Carabi ah oo lagu qoray gidaarka qolkaas ama albaabkaas. Balse maadaama uu isaga iibsaday gurigan oo idil, haddana yahay mid degan oo uu ku qasban yahay inuu furo albaabka oo waxa ku jirana iska eego oo ogaado. Ugu dambeyn, waxa uu soo bilaabay inuu soo aado dhanka iyo qolkii, isagoo isku dayo inuu ka furo silsiladii. Balse markuu bilaabay goynta silsiladda, waxa uu si lama filaan ah u dareemay in wax uun ay kusoo kordhacayaan jirkiisa, uuna dareemayo cabsi iyo waxyaalo kale. Ugu dambeyn, markii uu waqti badan ka qaadatay inuu furo, ayayba u furmi weysay meeshii. Balse waa uu ka istaagay isagoo ka tagay, wuxuuna dhahay, ma jiro wax igu khasbayo inaan galo qolkan, waxaan ka bilaabayaa nadiifinta qolalka kale. Kadibna meesha ayuu iskaga dhaqaajiyey isagoo ku wajahnaa hagaajinta qolalkii kale. Howshiisii ayaa u bilaabmatay, waa uu kala tuurtay qolalkii, firaashintiisii wixiisii ayuu kala toosistay, cashadiisii ayuuna hore usii diyaarsaday maadaama xilli galab ahayd. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii habeenkii. Markii xoogaa habeenkii sii mugdiyoobayo, ninkan uu isku diyaarinayo seexasho, waxa uu maqlay in codad uu ka maqlayo qolkii xirnaa uu hadaad iskaga soo dhaqaajiyey. Waxa uu maqlayaa sida in qof ooynayo oo kale ama qof xanuun ku dhagan yahay oo kale, weliba codka yeeraya uu yahay cod dumar ah. Wax yar kadib markii codkii uu dhagaysa la sii raacayba, waxa uu maqlay cod dhahayo,
Fadlan iga fur Rashiidow, fadlan Rashiidow meesha iga fur. Fadlan iga fur Rashiidow, fadlan Rashiidow meesha iga fur.
Balse xoogaa markii uu la sii raacay dhagaha, si lama filaan ah waxbaba uu maqli waayey, oo shanqartii iyo ooyintii wax uu maqlayayba waa ay joogsadeen. Waxa uu bilaabay inuu habeenkiisii iska seexdo, balse waxa uu habeenkii arkay Rashiid wax ka yaabiyey, riyooyin yaab leh, isagoo ku arkayo dumar qurxoon, kuwaas oo mar kasta u sheegaya, fur albaabka, waxaa tahay midna xoreyn kara, naga fur albaabka, ayayna mar kasta ku dhahayeen. Balse dhammaadkii habeenkii ayaa la gaaray, waa ay sii socday waqtigu, maalmihin waa uu isbedelay isagoo aan weli furin qolkii, laakiin riyadii kama aysan dhammaan oo habeen kasta riyooyin la yaab leh ayuu arkayay, iyagoo si talantaali ah oo waaliyaha isku bedelayo. Habeen habeenada ka mid ah waxa uu dareemay in waxaan uu ku riyoonayaba inay agtiisa joogaan. Hal mar ayuu soo toosay. Markuu soo toosay ninka Rashiid ahaa, waxa uu arkay iyadoo taagan geeska qolka fadhiga ah. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwo guduud ah, timahu waxay ahaayeen kuwo madow oo dhaadheer, laakiin codkeedu waa xarrago mid aanay waxba laga fahmaynin, laakiinse aad u malaysid inuu jiidjiidmayo. Isagoo weli noo sii wado hadalkii wiilkii Rashiid ahaa ayaa waxa uu yidhi, markaas ayay hal mar waxay igu tidhi, intay hal mar si waali ah ii soo fiirisay,
Rashiid, waan ku jeclahay, balse haddii aadan albaabka naga furin, ogow inaad noqon doonto kan xigo.
Hal mar ayayna qarsoontay.
Waa uu yaabay, aad ayaan u neeftuuray ayuu dhahay, balse waxaan isdhahay waxaan waa riyadii oo haddana bannaanka aad keensatay oo aad adiga ismoodsiisay. Waan iska seexday ayuu yidhi. Habeenkaana sida ayaan ku dhamaystay. Waxaa la gaaray habeen kale, guriga waxaa bilaabmay inay dhacaan waxyaabo aan caadi ahayn. Muraayadihii waa ay dildilaaceen, halka digsiyaashii uu jikada yaalayna ay si iskiis ah ay ku dhacayaan dhulka, iyagoo aad u malaysid dhawaqooda in dhul gariir uu dhacayo oo kale. Waxayna daris ka bilaabeen inay maqlaan qaylo ka soo yeeraysa gurigayga. Inkastoo uu Rashiid kaligiis ku jiro guriga, haddana waa yaab, sababtoo ah guriga buuqa ka yeerayo waxaad ma moodaa in qabiil dhan uu halkaa degan yahay. Balse xaaladda xoogaa markay sidaa ahayd, haddana habeenkaa jawigu waa uu kala degay oo sidiisii hore oo caadiga ahayd ayay ku soo laabatay, waana jiiftay. Balse riyadii weli waan ku riyoonayay. Laakiin waxa ugu xumaa ayaa ahayd habeen anigoo iska dhex joogo guriga ayaa waxaan arkay in gacantayda oo idilba ay dhiig ka do-ayso, isagoo aanay garanaynin halka uu dhaawacan iga soo gaaray. Kadibna geesaha ayaan fiirfiiriyey, balse gidaarka waxaa ku qornaa qoraal.
Weli waa diidaysaa amarkana soo maaha? Aad furtid albaabka. Oo.
Waa lagaa qaaday dhiigga oo ah kii koowaad welibo.
Rashiid markuu arrinkaas arkay waxa uu bilaabay inuu guriga ka cararo habeen kasto, laakiin markuu meel kale uu ku hurdo ama uu ku hoydo uu tago, haddana waxa uu maqlaa isla habeenkii markuu sii seexanayo codkii dumarka oo haddana ku dhahayo.
Halkaad tagto waan kula joognaa. Guri ma ahan meesha keliya aan joogno annagu. Ogaaw, dhiiggaaga ayaan dhex degannahay.
Balse sidii ninkii Rashiid ahaa uu iskaga dawarwareegayo, uusanba u aadin gurigiisii uu dhahayay waan guri aan jeclahay maadaama aan lacag raqiis ah ku gatay uusan hadda aadi karin, ayuu maalin maalmaha ku jirta la kulmay oday ka mid ah odayada deegaanka ah. Markaasuu u sheegay arrinkii dhibaatada haysato. Markaasuu odaygii u sheegay in gurigaasi aad iyo aad loogu tuhunsanaa sixir ama jinni. Markaasuu u sheegay waxaa jiray laba dumar ah, kadib waxaa ku dhacay jinni, kadib waxaa lagu xiray gurigaas, weliba ogaa qolka geeska ah ee dambe kaasaa lagu xiray. Kadib siday ugu xirnaayeen ugu dambeyn meeshoodii ayay ku geeriyoodeen maadaama jinkoodii uu dilay. Kadibna waa la duugay, laakiinse ilaa hadda raadka jinka kama tagin gurigaas oo qolkaas ayuu dhex degan yahay. Ciddii halkaas soo gasha ama lugta soo gelisana waxa uu keenaa nafta ilaa uu gaarsiiyo kuwa qaar inuuba dilaba. Haddii aad haddaba kasoo badbaaday ogaa wiilkaygii Rashiidka ahaayo, wiilkii Rashiid ahaayo, waxaad noqotay qof aad iyo aad u nasiib badan. Haddaba ha u laaban gurigaas, xitaa ha ka doonan alaabtaada. Haddii aad jaanis ku heshid in alaabtaada kasoo qaadan kartidna waad kasoo qaadan kartaa. Allana ha kaa badbaadiyo shartooda, ayuu ku yidhi odaygii. Kadib Rashiid intuu arrinkii xaqiiqsaday, maadaama indhihiisa ay tuseen xaqiiqda dhabta ah iyo waxa ka jira gurigaas, ayuu iskaga guuray halkii, isagoona ka cararay, xitaa iskaga baxay magaaladaas si oo idil una guuray magaalo kale. Haddaba daawade, haddaad nala soo gaarto ilaa dhammaadka qisadeena maanta, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waa inagoo idin leh nooli kulanteed biidni illaahi albaari.